Odayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn taliyaha sirdoonka dalka Suudaan oo kulan qarsoodiya la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, xilli duulimaad qarsoodiya uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta laga hela kulanka dhex maray mas-uulka ka socda Suudaan ee sirdoonka u qaabilsan iyo siraha ku saabsan ee xiisadda gudaha Soomaaliya, saameynta Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland arrimaha Suudaan ay ku yeesheen oo uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Qaramada Midoobay ninka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan galaangalkii ugu xooganaa ayuu markaan ku bixinayaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddii shalay uu ka degay magaalada Baydhabo, maantana wuxuu ka degay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Halkaas ayuu kulan kula yeeshay madaxweyne Deni. Qorshaha Qaramada Midoobay waa mid ka xoogan marka la qiimeeyo ee qorshaha safaaradaha kale ay wadaan. Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxaa safarro kala duwan uu ku kala bixi doonaa dalalka Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Safarkan ayaa lagu sheegay dagaal iyo doorasho labadaba inuu yahay iyo siyaasad, xilli Axmedoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maraykankuna duqeymo isdaba joog ayuu ka fulinayaa gudaha Soomaaliya. Khasaare xoogan ayaa loo geysta kooxaha argagixisada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya. Waa Talaado, 26-ka bisha ee sideedaad ee Agoosto. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Waxaad la socotaan qaybaha ugu muhiimsan wararkeena. Soo dhawaada khiyaaray. Sida ay ku warramayaan ilo sirdoon oo hoose, dhowr duulimaad oo qarsoodiya oo ka soo duulay garoonka Boorti Suudaan ayaa soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay duulimaadyadaas inay ahaayeen kuwo qarsoodiya, iyadoo qorshaha lagu sheegay inuu ahaa ee duulimaad siday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka waddanka Suudaan, ninka lagu magacaabo Genaraal Axmed Ibraahim Al Mufadal, wuxuuna soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo ku yimid diyaarad la sheegay qaas inay ahayd oo ay leedahay dowladda Suudaan, taasoo ka soo duushay garoonka Boorti Suudaan kana soo degata garoonka Aadan Cadde. Taliyahan ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mudane Mahad Salaad, iyadoo laga wada hadlay arrimo la xiriira iskaashiga sirdoonka amniga, la dagaalanka khataraha caalamiga ah, argagixisada iyo sidoo kale qodobo kalo waaweyn. Warbixinta aan helayno ayaa waxa ay tibaaxaysaa in kulanka culus ee dhex maray markii hore bilowgii labada taliyo sirdoon oo ku saabsanaa arrimo u dhexeeya labada wadan oo wada wajahaya xiisadda Imaaraadka iyo loolanka Abu Dhabi, taasoo la aaminsan yahay in xukuumadda Dubay ay xoogga saarayso sidii labada dhinac bay ula dagaalami lahayd marka la qiimeeyo saameynta ay ku leedahay arrimaha siyaasadda. Taliyaha ayaa madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku wareejiyey dhambaal marka hore uu ka siday hogaamiyaha militariga ahna taliyaha guud ahna madaxweynaha dalkaas Cabdilfatax Alburhaan. Ee inkastoo aan si rasmiya loo ogaa karin waxa ay ka wada hadleen, haddana waxaa loo badinayaa arrinta la xiriirta adeegsiga Imaaraadka ee garoonka diyaaradaha Boosaaso oo xudun u noqota dagaalka RSF ay kula jirto dowladda Suudaan. Diyaaradda taliyaha ka soo duushay Boorta Suudaan ayaa booqasho yacni 2 maalmooda ku joogtay magaalada Muqdisho, waxayna dib ugu laabatay ee isla waddanka Suudaan. Diyaaraddan ayaa la sheegay in dowladdu ay leedahay, waxaana loo arkay iyadoo markaasi ka duulaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaana markii hore ee ka soo duushay Suudaan, waxaana saacado ay ku sugneed maalmo ah ee gudaha garoonka. Taas ayaana loo arkaa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in isbedello kala duwan ay yimaadaan. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in isbedeladan iyo tallaabooyinka dhammaan ay yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya in dalalka Suudaan iyo Soomaaliya walaac isku mida ay ka qabaan marka la qiimeeyo ee xaaladda Imaaraadka Carabta, taageerada ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah iyo qodobada ku xusan Dooda doorka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Suudaanba labadaba wax wara kama soo saarin kulankaas dhex maray labada dhinac. Sidoo kale kama hadal. Taliyuhuna wuxuu dib ugu laabtay isla dalka Suudaan oo markii hore uu ka soo duulayba. Dhinaca wararkeena kalean eegaynaa, qodobkaas waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Xogayaha wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo fariisin xooggan uu ku leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kulan deg dega uu la yeeshay madaxweyne Siciid Deni. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid aan horay loo sii shaacin, balse diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, caqabadaha horyaalla hanaanka doorashooyinka, khilaafka doorashada iyo sidoo kale dastuurka ee damaca Dani iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dagaalka siyaasadeed oo 3 sano jirsaday ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa sidoo kale la sheegay in diiradda lagu saaray qodobo kale ee yacni habraaca doorashooyinka iyo heshiisyo dhowaan ay galeen qaar ka mid a mucaaradka iyo madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegay in sidoo kale looga hadlay. Qorshaha mucaaradka ayaa ah in la abuuro isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo midaysan. Ila xogaal waxay sheegayaan wadahadallo kale oo culus inay socdaan, kuwaas oo ku saabsan sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, laysku raacsan yahay, iyadoo ay muuqato in beesha caalamku cadaadis ay saarayso dhinacyada siyaasaddu ay ka dhexayso sida Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ee Swan ayaa shalay ka soo laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu gaaro maamul goboleedyada kale ee dalka. Kulankan ayaana ku soo beegmaya xilli mucaaradka siyaasadda Soomaaliya ku howlan yihiin shirar isdaba joog iyo kulamo gaargaar ah, halka dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku adkaysanayso qodobada qaar ee dastuurka ku qoran in loo daayo, sida in baarlamaanku shacabku soo doorto iyo in doorashada xisbiya lagu galo, ninkii 10% kala yimaadana ee uu yacni noqon kara xisbi qaran marka la qiimeeyo ee warbixinta iyo sidoo kale wararka degdega ah ee haatan soo baxay. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu safar ugu baxo dalka dibaddiisa, siday xaqiijinayaan saraakiisha ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sababtana waxay ku sheegeen Dani markaan dabcan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo laabatay bilowga doorashadii qof iyo codka madaxweynaha dooranaysay, balse weli aan laga heshiin midda baarlamaaniga lagu sheegay dadweynuhu inay u codaynayaan. Dani ayaa la sheegay inuu geli doono ololo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, mid doorasho iyo sidoo kale go'aankiisa ku saabsan in mar kale dagaal xooggan lala galo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyada aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen Dani inuu qorsheynayo safarro kala duwan inuu ku tegi doono dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya, Itoobiya. Safaradan ayaana lagu tilmaamay kuwo siyaasadeed oo culus, iyadoo uu doonayo inuu taageero dibadeed ka helo dalalkan xilli ee uu jiro khilaaf siyaasadeed iyo xaalad culus oo marka la qiimeeyo ee saameyn togan ku yeelan doonta dowlad dhiska Soomaaliya. Xogaha aan helnay waxay muujinayaan in safaradaas ay salka ku hayaan diyaargarow dagaal, mid siyaasadeed iyo mid doorasho oo laga dareemayo gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa horay u ahaa dalka ee sida weyn u taageeray hogaamiyaasha mucaaradka, halka dalalka Kenya iyo Itoobiya door muuqda ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale ee xiriirka Siciidana uu la leeyahay dowladda Itoobiya, taasoo la aaminsan yahay mid togan inuu yahay. Dani ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu ka helo dalalkaas taageero dhaqaale, mid siyaasadeed, si uu ugu adkaysto tartanka siyaasadda, isla markaana uu isaga difaaco cadaadiska uga imaanaya Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falaqee arrimahan ayaa ku tilmaamay in socdaalka Dani uu sii kici karo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagu ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogtuna waxay sheegaysaa in isagana kulamadaas uu ku biiri doono. Sidoo kale xubno ka mid a midowda mucaaradka isbahaysiga madasha samata bixinta ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in mucaaradku ay dib ugu laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ballaarinaya isbeeska wadahadallada iyo siyaasadda. Dhowaan ayaa lagu wada shir weyn inay la yeeshaan dhinacyo kala duwan oo lagu sheegay inay baaq u direen. Xog ayaan ka haynaa, wararkeena dambe ayaanse ku eegi doonaa. Waaye, Maraykankuna wuxuu qaado tallaabo culus oo lagu sheegay duqeymo cirka ah iyo dagaal toosa in lala galay kooxaha nabadiidka, taasoo ka turjumaysa.
In Maraykanku markaan uu doonayo awood inuu u adeegsado argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin howlgal ka bixisay ee toddobaadkan ay ka fulisay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga lagu magacaabo Baaladlo ka tirsan degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in la gebagabeeyey howlgal muddo 2 toddobaad socday, kaas oo ahaa weeraro qorshaysan oo lala beegsada Daacish. Weeraradan ayaa lagu beegsaday goobo ay ku dhumalaysanayeen hoggaanka Daacish ee ku sugan buuraha Goolis ee dhaca gobolka Bari ee Puntland. Ee duqeymahan dilaaga ah ayaana waxay muujiyeen sida markaasi ay uga go-an tahay xaqiijinta muwaadiniinta Maraykanku oo ah saaxiibada Soomaaliya inay shacabka ka badbaadiyeen khataraha argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday taliska Africom ee qaaradda Africa, oo lagu sheegay in uu taliyo ka yahay General Dagvin Anderson oo daabacay maqaalkaas warbixinta. General Anderson oo ka warbixiyey howlgalkan ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay badbaadinta shacabka iyo amniga gobolka. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu hambaliyey ciidanka Maraykanka iyo saaxiibadooda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Puntland, ee wuxuuna ku ammaanay inay dejiyeen halbeeg fulineed oo si wacan loo qorsheeyey oo wada jira, kaasoo ka dhana kooxdan oo la doonayay inay yacni dhibaato u geystaan shacabka iyo sidoo kale shuruucda Maraykanka. Maraykanka ayaa fuliyey in ka badan 50 duqeyn gudaha Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan 2025, taasoo ah tirada ugu badan howlgallo noocan oo kale oo Soomaaliya laga fuliyey sanad gudihiisa, sida uu qoray wargeeska lagu magacaabo Starti waa The Star, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin Maraykanku uu ku guuleysto muujinaya in meesha laga saaray awoodda 50% Daacish. Waa hagaag. Dhinaca kale ee wararka soo baxaya waxay muujinayaan inay jiraan isbedello iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in Maraykanku uu ballaariyo. Sidoo kale Puntland kaliya ma ahan meelo uu ka fuliyo duqeymaha, oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan ayay ka geysteen duqeymo. Dhinaca kale, ciidanka Daraawiishta ee Puntland ayaa la wareegay ceelka lagu magacaabo isda yacni Idaka, waa Idakacab, oo waqooyiga ka xiga deegaanka Yucrin ee toga Baaladle. Ceelkan waxa uu ka mid yahay goobaha kooban oo ay ku dhuumanayeen firxadka Daacish ee howlgalka Caalmiskaada gobolka Bari. Ceelkan ayaa la sheegay inuu ahaa istaraatiiji, ciidanka ayaana gudaha u galay, sida saraakiisha warbaahinta la hadlaba ay muujiyeen, waxaana ay sida warbixintu ku xusayso baraago ay biyaha ka cabi jireen xareedda ee roobka uu geliyey iyo ceelashii halkaasi ku yiilay ciidanku ay burburiyeen guud ahaan lana wareegeen, iyadoo qorshuhu uu yahay in laga saaro ee goobaha kale oo ay ku dhuumalaysanayaan kooxaha. Ayaa la sheegay in caruurtii iyo xaasaskoodii halkaas ay keeneen u joogaan, qorshuhuna uu yahay in laga jawaabo isbedello iyo sidoo kale ajandayaal. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhay dib aan ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.